Munaasabadda lagu daahfurayay Dahab Marine Estate oo ah guryo loo dhisayo hab casri ah oo la jaanqaadaya dunida inteeda kale lagana hirgelin doono waqooyiga Muqdisho ayaa maanta laga daahfuray Muqdisho. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirro, xildhibaano ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ganacsato iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka tirsan. Agaasimaha Marina Bay Estate, Liin Xasan Maxamed ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Waxaa maanta farxad ah in aan goobjoog u wada ahaano, adinkana aa markhaati ka ahaataan daahfurka mashruuca Dahab Mariin. Dahab Mariin waa mashruuc weyn guriyeyn ah oo loogu talagalay in laga sameeyo 5,000 oo guri ugu yaraan. Guryahaas waxaa raacsan baahiyaha loo baahan yahay oo bulsho meel degaysa ay u baahan tahay, oo kala ah sida shopping mall, goobo ganacsi, goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo adeegyada loo baahan yahay, xadiiqooyin, meelo lagu nasto iyo weliba meelo loo dalxiis tago. Intaas kadib waxaa dadka madaxooda kusoo dhacaya mashruuca intuu ku yaala ama intee laga sameynaa. Mashruuca waxaa laga hirgelinaa waqooyiga Muqdisho, meel u jirto wax ka yar 5 kilomitir, kilomitir zero.
Xasan Cabdi Cawad oo ah maareeyaha guud ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya Dahabshiil Group oo sharxayay waxay ku doorteen halka laga dhisayo ayaa sheegay in waqti dhow ay dhismahan hirgelin doonaan.
Shirkadda Dahabshiil iyo Marina Estate waxaanu go'aansanay inaanu wax ka bedelno sidii hore ee dalka wax looga dhisi jiray, oanu ku soo kordhinno wax la jaan qaadaya sida maanta dunida wax looga dhisto. Sawirkan aad arkayseen, insha Allah wakti kooban ayuu wuxuu ka hirgeli doonaa, haddii Ilaahay awoodda leh inoo ogolaado, magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hirgeli doonaa dhul xeebeed oo 1500 ilaa 1700 oo mitir badda ka haysta. Waad ogtihiin oo dunida waxaa guryuhu ku qaali kala qaalisan yihiin siday badda ugu kala dhow yihiin ama xeebaha u kala saaran yihiin. Marka halkaa waxaan u doorannay dhowr sababood. Waa marka koowaadee, waa meel bad intaa la eg leh oo magaalada 5 kilomitir u jirta. Positionkaa meelaan hayni ma jirto, magaalada Muqdisho kuma taallo. Dhul intaa la eg oo badda intaa ka haysta oo centerka 5 kilomitir u jira Muqdisho kuma yaallo. Taas waa qodobkaan u doorannay. Waxaanay markaa samaynaysaa magaalada inay bilicdeedii iyo qaab dhismeedkii wax loo dhisan jiray aanu wax ku soo kordhinno. Ilaahay idamkiina waa hirgelinaynaa.
Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Wasiirka Warfaafinta Cismaan Abuukar Dube iyo Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya ayaa dhankooda kelmado jeediyey.
Marka runtii si weyn baan ugu faraxsanay anigu inaan maanta halkan markhaati ka noqdo dadkii Soomaaliyeed oo isqaadqaatay oo magaalada meesha aan ku arkayno, anuu ma odhan karo waa aqalo gooniya, waa magaalo dhane halkan ka dhisaya. Ganacsatada Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan gaar ahaanna maanta xafladdan aan joogno ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil iyo Marina Beach Estate oo isku raacay mashruuc sidan oo kale ah inay lacag baaxaddaa la geliyaan, inay fikiraan oo sidan oo kale u fikiraan.
Waa jawi kaleynu joognaa oo runtii ka duwan shirarkeennii, jawi yididiilo iyo qurux iyo rajo iyo maalgashi iyo indhadaraandar ayaynu joognaa. Waxaan ku hambalyeynayaa, ku ammaanayaa shirkadda Dahabshiil iyo partnerskeeda ay wada shaqeeyaan ee ganacsatada ah, Marina Dahab Marina, aad baan u hambalyeynayaa.
Shirkadaheenna iyo baanankeenna isku dayay inay dalkan maalgeliyaan iyo ganacsatada fikirka ula yimaado mar walba iyo waxa la qabanayo iskaashigeenna, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, soo dhowaada. Intaas markaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxdii mas-uuliyiinta dowladda waa nala joogaan, khaasatan wasiirka maaliyadda waa nala joogaa. Wasiir, waxaan rabaa si gaara inaan ku iraahdo adigii duqa magaalada iskaashanayo, dalkan wuxuu u baahan yahay In la maalgashiga in la garab galo.
Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa bogaadiyey dhismahan, waxaana uu ganacsatadu ugu baaqay inay dalkooda maalgashtaan.
Waan uga mahad celinayaa Dahabshiil iyo Marina Beach iskaashigooda iyo waxa maanta halkan ay noo soo bandhigeen. Kaalinta annaga ka maamulaha nooga aadan, ama ha ahaato xagga canshuur dhaafka ama ha ahaato garab istaagga, yacni 100% ayaan garab istaagi doonaa. Ma jirto sabab aan uga gaabino Muqdisho oo hore u socota, Muqdisho oo dhismaysa, Muqdisho oo maalgelin ay ku socoto.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa gabagabadii ku dhawaaqay in dhismahan si rasmi ah loo daafuray.
Waan u hambalyeynayaa shirkadda Dahab Marine. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Inteenna u baahataana diyaar baanu u nahay, tamartu meelayna dhigtaba inaanu maal gashanno oo idinka iibsanno oo aad maaragtay wax jabanoo dee mushaharka iyaga qaadi karaya ya mushahar xildhibaan ama mushahar dowladeed waa garanaysaan inaydun annagana nagaga iibisaan hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu dambeyn wakhtigaa inagaadaya aan ku soo gebagabeynayaa shirkaddan mashruucan Marina, Dahab Marina si rasmi ah ayuu inoogu daahfuran yahay. Ilaahay ha barakeeyo, hambalyaan leeyahay.
Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.